Xukuumad naxaysa maaha, waa qowlaysato, waa xukuumad waxa weeye aan beer naxa ku ool, waa xukuumad dab sudhaysa, dadkii masaakiintaa baktiyeysa, doonaysa in dadku ay gaajo u dhintaana xabaal wadareed loo qodo, ina xabad ku laysay, ina waxay gaajo ku laysay. Maanta shilinkii aad buu u qiimo dhacay, lacagyo kale soo geliyeen oo ay soo daabacdeen oo dee heer caalam heer noqon kara ama waxa weeye u dhigmi kara forgery. Shilinka cusub ee dowladdu soo daabacday inaan la qaadan, in laga digtoonaado qiimo dhaca lagu sameynayo bulshada, ganacsatada iskeed u xamaalata ee dowladdu aan waxba tarin. Maanta ninka qofka ganacsadaha ee qaata shilinka cusub ee dowladdu ay soo gelinayso suuqa ama waxa weeye soo daabacatay, waa qof isagu gurigiisii dab ku qabanayo, isagu isgubaya. Ma bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii anigoo ah xogayihii ganacsiga ee xisbiga Waddani, waxaan halkan maanta ku qabanayaa shir jaraa'id. Waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Qodobka waxa weeye maciishada iyo shilinka Somaliland oo aada u qiimo dhacay, oo qiimo dhacaasina ka yimi hagarasho ka timi xagga xukuumadda maanta talisa, iyo qodob labaad oo ah xumooyin badan oo ayaamahan ka socday miidiyada oo ay xukuumaddu waday oo ay ku waday qaranka Somaliland iyo waxaweye xisbiyada mucaaradka ah. Qodobka koowaad haddaan bilaabo, maanta Somaliland waxay wajahday ama waxa weeye way wajahday waxa weeye xaalad adag oo maciishadeed iyo nololeed. Maanta dadkii masaakiinta ahaa dhaqaalahoodii iyo noloshoodii cidhiidhi weyn baa soo food saaray. Lacagtii Somaliland oo aada u qiimo dhacday, qiimo dhacaasoo ah mid dabiiciya aan ahayne, laakiin mid gacan ku rimis ah oo ay dowladdu ka dambeyso tahay. Dowladdu dhammaan dadka suuqa doolarkii yaallay bay urursanaysaa, way sii jiriifayaan. Waxay arkaan xukuumad dhacaysa inay yihiin, waxay sii jiriifayaan suuqii, sariflayaashii iyo dhulkii bay lacagtii kaashka ee bangiga taallay bay suuqa kusii jiriifayaan. Shilinkii aad buu u qiimo dhacay, lacagyo kale soo geliyeen oo ay soo daabacdeen oo dee heer caalam heer noqon kara ama waxa weeye u dhigmi kara forgery. Dhibaatooyinkaasaa jira. Shilinkii Somaliland wuxuu kusii siqayaa 1,500,000. Dadkii masaakiinta waxba ogoon waa. Waxaa halkaa ka muuqata tudhaale la'aan iyo arrin waxa weeye heer qaran, cadowtinimo heer qarana. Tudhaale la'aan weyn baa ka muuqata oo aan dadka masaakiinta loo tudhayn. Waxaa ka muuqata boob qaran, waxaa ka muuqda musuq maasuqii ugu weynaa ee taariikhda galay. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland shilinkeedaasi uu qiimo dhaco, 100% uu qiimo dhaco, waana qiimo dhac kucaan kornimisa oo badheedh ah. Sidaa awgeed waxaan uga digayaa, anoo ah xogeeye ganacsiga ee xisbiga Waddani, dhammaan ganacsatada waxaan farayaa shilinka cusub ee dowladdu soo daabacday inaan la qaadan, in laga digtoonaado qiimo dhaca lagu sameynayo bulshada, ganacsatada iskeed u xamaalata ee dowladdu aan waxba tarin. Maanta ninka qofka ganacsadaha ee qaata shilinka cusub ee dowladdu ay soo gelinayso suuqa ama waxa weeye soo daabacatay, waa qof isagu gurigiisii dab ku qabanayo, isagu isgubaya. Sidaa awgeed waxaan leenahay xukuumadda maanta 20 maalmood wax ka yar baa u hadhsan, wayna dhacaysaa. Jiriifka intaa Ilaahay hanaga nabadgeliyo, idinkuna ka digtoonaada. Dadka masaakiinta ama dadka shacabka reer Somalilandna maanta waxaan leenahay, war waa aragtaane, xukuumad naxaysa maaha, waa qowlaysato, waa xukuumad waxa weeye aan beer naxa ku ool, waa xukuumad dab sudhaysa, dadkii masaakiintaa baktiyeysa, doonaysa in dadku ay gaajo u dhintaana xabaal wadareed loo qodo, ina xabad ku laysay, ina waxay gaajo ku laysay. Maanta fursaddii ugu weyneed baa idinku soo socota ee doorashada. Xisbiga Waddani soo saara xisbi ahaan murashaxana doorta. Isbeddelka waxaa la yidhi isbeddelku nafihiinu dadka biniadamka naftoodu ka yimaadaaye, xayaatukum min sunca aydiikum baa la yidhi, noloshiina gacmihiina ku samaysanaysaan. Marka waxa weeye aynu farteenna ku bedello. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad ee aan maanta taabanaya waxa weeye mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Kulmiye baa waxay aflagaadeynayeen xisbiyada mucaaradka, iyagoo Soomaali weyn iyo lacag iyo baa meel laga keenay waxaa sheeg sheegaya. Runtii dee Kulmiye iyo Waddani tartan baa ka dhexeeya, waa laba xisbi qaran, tartanna waa ka dhexeeya, ragguna waa tartamaa, si xaragalaana loo tartamaa. Laakiin Maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Soltelco, oo runtii aan leeyahay, Cabdiraxmaan ow, 300 oo kilomitir oo Hargeysa wadda ah oo magaalada Hargeysa laga dhex dhisi lahaa baa adiga calooshaada ku jira oo calooshaada ku laalaaban, meelaad marisana la garan maayo. Maayarkii kaa dambeeyey oo sanad ama 2 sano joogay 100 kilomitir buu Hargeysa wadda ah buu ka dhisay. Adigu xaggaad marisay waddooyinkii? Waa lagula xisaabtamaya gooray noqotoba. Marka waxa weeye adigu waxbaa ka galgalane, lacag baa Xamar laga keenay, lacag baa dhul kale laga keenay oo Soomaali weyn iyo waxaa warkaadhkaasi Kulmihii hore ugu fashilmay wax aqoon kari waayey. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaridka waa xisbiya muwaadiniina reer Somaliland, qaadhaankaasay ku nool yihiin waxa weeye dalka iyo jeebabka waxa weeye dalka reer Somaliland. Kaadhkaa hore aa xoqateene, dee ninku hadduu meel mar wax ku faa'iido oo waxa weeye wax ku helo, inaad mar labaad ku celisaa waa ku nacasnimo. Marka waxa weeye dhammaan mas-uuliyiinta Kulmiye ee hadalka cantira baqashka ah ama hadal tirada aan wanaagsanayn shubayey, waxaanu leenahay war rag baa Ilaahay idinka dhigay, tartama oo si fiican u tartama oo adkaysta. Wadkiinni baa idin muuqday, xoor wadkayda aragtay baa tihiin, waa dhacaysaan, ummadda waa idinka tashanaysaa biidni Illaahi alkariim. Waxa weeye afrogta afweyntaa goosanaysaan, waktigaa idinka sii jeeda, ummaddii baa idin nacday, Ilaahay baa idin nacay, ummadda iyo Ilaahay iyo ummaddiisuba waxa weeye waa idinka soo horjeedaan, waana dhacaysaan. Expire baa tihiin, maanta kama duwanidin cunto ama sharaab dhacay oo lagu tuurayo dooxa la raacinayo ama qashinka lagu darayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, haddaa ragtihiin, idinkaa maanta xukuumaddii haysta, lacagtii dowladda haysataan, waxaa haysataan waxa weeye wax badan, in badan baad soo talinayseen. Anagu mucaarad baan nahay, tartama oo shacabka kasbada. Shacabkana maanta dee hagardaamooyinkaa u geysateen dal iyo dibad waa la ogyahay. Maanta waxaa ugu dambeeya in shilinkii aa ku qiimo ridaan oo doorkii suuqa ka urursataan oo shilinkii dalku lahaa ee dadku dhan ka dhexeeyaa qiimo ridaan. Hantidii baa boobteen, dhulkii baa boobteen, hantidii dowladdaa boobteen. Waxaaso dhan waa laga xisaabtami doonaa maalinteeda, laakiin ta Ilaahayna ku baxsan maysaan. Qof kasta wuxuu geystuu leeyahay. Annagu dadka waxaan la rabnaa mucaarad ahaan ama xisbiga Muwaadin wuxuu la rabaa wanaag, wada noolaansho, wada jir, dhaqaale loo sameeyo ummadda, horumarkeeda laga shaqeeyo. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadkana waxaan kaga baxayaa kama dambayn, shacabka reer Somaliland waxaan farayaa doorasho u diyaar garooba, maalintaa isbeddelka u codeeya.